Cash. Xasan waa Xasan Cash, lacag buu raadinaya Xasan, wax aan dhaqaale ahaynna ma yaqaan. Dowladdiisu waxay la mid tahay dowlad, waxay la mid tahay naagaha jirkooda gato waddada taagan.
Kan kee waaye? Kan kee waaye? Kee waaye kan? Kan kee waaye? War kan kee waaye? Waxa meesha ku qoran maxaa waaye? Sexual aboy aboy. Maxaa meesha ku qoran? Kan meesha maxaa ku qoran? Bal fiiri, maxaa ku qoran meeshaan? Acuudu billahi min ashaytaan. War ciddaani hotel la geynaa ayakiyaaba asagiya beerta digada ah yur. War yaa Sheekh Maaxi tuugiyow, Sheekh waa dhabateen. War ciday, acuudu billahi min ashaytaan. Sida cid qabiilku u dhaama sheekh, sida qabiil. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, acuudu billahi min ashaytaan rajim. War daaradu sheekh waa ku dheesheen. War walaalayaal, daaradu sheekh waa ku dheesheen. War sheekh, war culamada, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Xasan Kaash naagaha ayuu gadaa. Dowlad in dowlad dhan oo dad muslimiina oo salaada jimcaha tukada oo xajka aada oo wasiirad dad wasaarad diin leh oo culamo leh oo laga adimo madaxtooyadooda, oo haddii Ilaahay ku roon yahay zakada bixisa, oo haddii Ilaahay ku roon yahay bisha soonka, oo haddii Ilaahay ku roon yahay masaajidda laga adimo, oo dadka jooga haddii ay soomaan oo salaadaan oo Ilaahay yaqaanaan, oo ummad dhan ah naagahay gadaa. Magaciis sheekh. Wardaarado, wardaarado, meesha waa maxay waxa ku weysiin? War ilma adeeryaalo, ma kala hartaan? War xataa waa sheergaranaysaa. War ninku keligiis maaha, qabiil uu leeyahay. Qabiilkiis waa qabiilka sheergaraynaya, waa kuwa ixtiraamaya. PhD, permanently damaged health, permanently damaged health, lo afuuf oo dhan. War ilma adeeryaalo, doqontiina maa naga dhacsataan oo kuwa diinta dhama maa naga dhacsataan? War sheekha beeraa la gelshay, sheekh beeraa la gelshay, sheekh beertow ku jiraa, sheekh beertow ku jiraa, sheekh Shabaab iyo sheekh Dhabaye iyo nabad sugidiisi aad barray masaajidda oo geeyey, oo haddii Ilaahay ku runay annaka kitaabada bugtaa noo soo qaatay, oo waxii dhammaayo baxood intuu Yurub tagay masaajidii qabsaday, Maraykankii iyo Kanadiyaankii ayaa yaabay. Nooc sexual assault lama dhiibi kara kan hoogii baa. War sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin dhaho, ilma adeerayaalow, aniga kolley lama jiro, ama Al-Shabaab ha ahaado ama hoog kale ha ahaado, shiikh anu ku cid maaha. Waxaan u maleeyay marka dhibku hal meel uu ka taagan yahay. Wuxuu ka taagan yahay Soomaaliya waa heshii laheed haddii nin walba wixiisa uu yeela lahaa. Hadda shiiqa ninkaas shiiqa sheeganaya oo beeshankii dhaafi waayey, oo kuwii caafimaadka qaba dhaafi waayey, oo culammadii dhaafi waayey, oo kuwii tukanayay dhaafi waayey, oo dowladdii Soomaaliyeed dhaafi waayey, oo akhyaar tira badan oo karaamaya dhib bale dhaafi waayey, qolaa u daba socota caqli. Seen ku wada noolaanaa marka? Seen ku wada noolaanaa? See lagu wada noolaa karaa? Ma la wada noolaa karo, ma la wada noolaa karo. Sidaan Hawiyaa dhibaat waxaa masuul ka ah Hawiye. Waxa uu dul qaatay waxaan loo dul qaadan karin, waxau dhegeystay waxaan la dhegeysan karin. Ha Hawiyuhu fiil ninkaasaad arkaysaan oo dhahaya akhlaaq xumo meelow ka gaaray dowladdan waa gawaadad dhahaya, Hawiyaa dhegeysanaya oo sheergaraynaya. Aniga ima sheergaraynayaan, ima dhegeysanayaan. Ilahay amarkiis, Ilahay amarkiis, ma i sheergaraynayaan, ma i dhegeysanayaan. 100 qof, 200 qof aa iska kiifaysanaysa. Waa kaas, kaasna intaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war ilma adeerayaalow, adinkaa isku fadhiya. Bal Ilaaha idinku dhaarshaye, haddaan meel la soo fadhiisto dowlad aanan cashuur siin, beeshaydu ay diiday, bannaanka aan ka taagannahay, wax iigu darsan aan la arkin, ummad halkaas joogto dhibaato haysato oo Shabaab ay ishayaan, markay Shabaab la dagaaleen, dowladdaanu gabdhahay iibisaa waa dhaaftay, sharmuuto waa dhaaftay, gawaaday mare. Imagine. War wax maa naloo reebo xataa hadhow dambe mustaqbalka xataa waxaa ku hadashaan. Ogow, ninkaasu wuxuu ku hadlo beesha sheergaraysay iyo inta la joogta iyo akhyaartooda, odayaalkooda. Fiiri, 100 oday odaarooda iyo kumanaan dhallinyaraa oo isla socota macalsay, wallaahi biro wadata. War adeerayaal caley, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. War waxba nooma, akhyaar nooma dhaafin, oo deegaan nooma dhaafin, oo nasabeed nooma dhaafin, oo gabar nooma dhaafin, oo akhyaar meel laga tilmaamo lama arke. Futadeennaa tilmaanteen. Futadeenna maxaa idin tusiyey? Reer Bahalow, maxaa idin tusiyey? Qaarkiina reer Bahal ku qarqaraya. Dastuur waa ku heshii weyne, oo diin waa ku heshii weyne, oo bini aadinimo waa ku heshii weyne, oo kalar waa ku heshii weyne.
Oo Soomaalida aad sheegataan iyo luuqadda iyo deegaanka waa ku heshii weyn. Maxaan ku heshiinaynaa? Noo sheeg. Brobagando iyo cay iyo xiqdi iyo gaf meel la dhowro, meel kasta waana dhaafiseen. War waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan culamanimo maaha ee walaalayaalow, magac kale nagula hadla. Sheekh Dhabayna waxaan dhihi lahaa, Sheekh Dhabayow, shaqadaadaa taqaanaa, shaqadaada waa kufsi, taataabasho, habar haddii la riixo, haddii Ilaahay ku roon yahay, gawaadnimada aad sheegaysid tee adigaaba u dallacayba. Maxaa yeelay hadda masaa dugsigana waa lagaa soo xiray, waxaa lagu dugsi dambe dugsi inaad furto lama ogola. Maxaa yeelay CV-gaagaa soo baxay, CV-gaaga waa black list waay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, ummaddan waxay u baahantay in xuduud loo kala sameeyo inta cawska cunta iyo inta caalamka cunta. Maxaa yeelay ummad odayga 60 jirka iyo 70 jirka saan uu hadlayo, fa kayfa ilmahooda? Ummad culamadooda saan u hadlayso, fa kayfa kuwooda ciyaala suuqa? Arniman yahow, nin walbaa gurigiisa ha soo xirto, hoos ha ka soo xirto, darashada madaxa ha ka soo dhiibto. Wixii ku yidhahda haddii Ilaahay ku roon yahay, ma nabadaana iska fiiri horta yaa tahay dhe. Salaamu calaykum, naxmaduhu wanusalli, waa kuma ciddee tahay? Saasay gaaraysaa, meeshaasay gaaraysaa. Islaamnimo waa ku kala tagnay, maxaa yeele waa isku dhibaataynay. Kalar iyo soomaalinimo waa igu dhibaataysay wax kasta. Maraykan iyo Ingiriis iyo Yahuud iyo Israa'iil, Soomaalida isaga naxariis daran, isaga akhlaaq daran, ka gaf badan. Waa ay xaqiraysaa, waa ay mashquulinaysaa, waa ay baabi'inaysaa, farxaddeeda ku dhibaysaa. Sheekh Dhabayow, yurna waa ku irca ku adige, ceebtaadana ha ku raacdo wadda. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wax lala yaabo oo foocaara oo meel fadhisaa tahay, garkaagu ha madoobaado, wejigaagu ha madoobaaday, naga tag caku adige, shulgaa ku raaciyey.